Kulan looga hadlayay saameynta ka dhalatay xirnaanshaha wadooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo warbixintaasi noo soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa muujiyey saameynta ka dhalatay wadooyinka xiran ee Muqdisho. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa wadatashi la xiriira mustaqbalka Muqdisho oo ay xubnahan maanta shiray ay sheegeen in dadka Muqdisho dega ay wajahayaan dhibaatooyin ay ugu horeyso wadooyinka xiran ee caasimada, taasi ayna sheegeen in bulshada ay ku yeelatay saameyn dhaqaale. Wabar Socdaal oo soo agaasimay kulanka ayaa madasha ka sheegay ujeedka kulanka iyo waxa iminka cabashadooda kusoo beegay.
Waxaan u dhigay gogoshaan magaalada Muqdisho jidadka xiran, dhibaatada haysata, qudaarta laga celiyey, dhagaxa laga celiyey, dhismada laga celiyey, bannaanka loogu celiyey, baabuurta Galgalato iyo guriga isgooska Mariinada 500oo baabuuraa taal. 500 habeenkiyaa la deeyaa, $10 laga qaada habeenka, $10 habeenkaa laga qaadaa. Maalintii oo dhan mahaasay jiifaan. Ninkii 7 biyaajo keeni jira hal biyaajo kusoo aniiqa, ninkii siyeed keeni jira hal biyaajo u yimid, haddana cawada $10 laga rabaa. Baabuurta Afgooye ka imaanaysana waxayba ku leeyihiin aniga ilaa nala ka dejiye rarkee rarka la sii saaro ma aanan joogaynaa, bilaan joogaynaa, bil aw nin la arkaba ku tashado waaya. Dhibkina noogama helin iyadoo biltaa moo xabad moosa 5000 oo baalweynay tagtay sida Gaalkacyo iyo Garowe. Almiina Gaalkacyana ma jirno iyo Garowe oo dadkaas nabad ma haysano. Mooskina waa nagu qaaloobay qudaarta. Waxaan rabaa waxaa ku soo diray intaas nin hadduu dhagool yahay indhaha lagala warrama, asaa loo taagtaagaa faraha. Hadduu indhaha ka dhacee dhega leeyahana dhegaha wax looga sheegaa. Abkow saa jira, cunug hebel cunugow dhalay, gabar hebel walaxay dhashaa la yidhaah. Laakiin hadduu qofku dhega beelow indha beelo wax looma sheegi karo, ile gacan taabasho wax ma leh. Magaalada Muqdisho dadka dowladda joogta waxay naqatay dhagool, haddana indhiyaa ka dhaca. Dadka waa cabteen, wax kama qabanayso. Waa loo sheega, wax kama qabanaya. Nin walba wax u sheegtid waa ka sii daran. Subaxi waagu hadduu bari waa ka sii daran wixii.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cali iyo Ugaas Cali Xaashi ayaa soo bandhigay cabashada ay qabaan, waxaana ay sheegeen in kulanka uu yahay mid nabadeed.
Magaalada Muqdisho meydkii waa lagala bixi la'yahay guryaha, waxa weeye umulihii waa laga baabuur waa lagu qaadi la'yahay, dhagax baa ku go'an, dhagaxna ma hadlo. Magaalada Muqdisho go'doonkaas ay ku jirta ayay gogashaanu tahay sida la idiin sheegay. Waxaana loo dhigay gogashaanu beelaha Hawiye inay dega gobolka Banaadir inay ka arrinsadaan dhibka haysto. Dhibka haystana waa go'doonkaasi. Annagu saakay dowladdu mucaarad kuma ahin, mucaarad dowladeed umaanan imaanin halkan, laakiin waxaan u nimid dhibkana haysto oo ah go'doonka ay ku jirta magaalada Muqdisho oo meel walba la leeyahay hala kala wareego.
Gogoshaanna sida loo ballanqaaday u socon doontaa. Gogoshaanu waa gogol nabadeed. Yaan loo fahmin gogol wax lagu dulminayo ama wax lagu duminayo ama cid lagula dirirayo inay tahay. Gogoshaanu waa gogol nabadeed. Nabad baa lagu dalbanayaa, nabad baan ku dalbanaynaa. Soomaaliyaan u dhignay, ummadda magaalada Banaadiray u taallay, way u sii gudbi doontaa Soomaaliya.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.